Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo iclaamiyey dagaal saf ballaaran oo ka dhana kooxda Al-Shabaab kadib markii ay xasuuq wadareed dad shacaba ugu geysteen gobolka Hiiraan, iyo Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe oo war ka soo saaray xasuuqa ka dhacay gobolka Hiiraan ee ay geysatay kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey xaalada Hiiraan oo kacsan iyo dadka deegaanka oo hubaaruursi wada ayaynu idiin haynaa. Dowladda Turkiga oo ka carootay tallaabo ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay Villa Soomaaliya heshiis ay saldhig milatari kaga furanayso Muqdisho la gashay dowladda Masar. Maraykanka oo xaqiijiyey in Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen diyaarado daroon ah oo ay samaysteen, kana digtay weeraro dhinaca cirka ah oo lagu qaado xarumaha dowladda. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhac warkan aan idinkugu sheegayba, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre oo war ka soo saaray xasuuqa ay Al-Shabaab ka geysteen gobolka Hiiraan, iyo dhinaca kale ciidanka dowladda faray inay qaadaan dagaal saf ballaaran ah oo lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa si kulul uga hadlay weerarkii bahalnimo ee ay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ku laayeen dad rayada kuna gubeen in ka badan 7 gaari iyo hantidii saarnayd deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Afarirdood oo dhaca inta udhexaysa Maxaas iyo Beledweyne. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in la laayo dad muslimiin ah oo masaakiin ah, islamarkaana shacab xoogsata ah, lana gubo gaadiidkii ay wateen iyo hantidoodii ay noqonayso fal aan sal iyo raad ku lahayn diinteenna suuban, islamarkaana dhaqan xun oo islaamnimada ka baxsan ay ku kacday kooxda Al-Shabaab. Wuxuu kaloo sheegay in falkan uu yahay astaan cadowtinimo iyo nacaybka gaamuray ee ay Al-Shabaab u qabaan shacabka Soomaaliyeed, sidaa darteedna loo baahan yahay in loo midoobo dagaalka lagula jiro oo si wada jir ah looga soo horjeesto gumaadka ay ku hayaan shacbiga Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay garab taagan tahay ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada halyeeyada deegaanka ee is-abaabulay, kuwaasi oo khasaaro badan gaarsiiyey kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee tabartoodu kusoo aruurtay gumaadka shacabka Soomaaliyeed, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga tacsiyeeyey shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii iyo qoysaskii dadkii lagu laayay gobolka Hiiraan ee aan waxba galabsan ee cadowgu sida arxandarrada ah u laayeen, isagoo Alla subxaanahu wa tacaala uga baryay inuu jannadiisa fardowso ka waraabiyo inta dhimatay. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wuxuu sheegay inaanay dowladda federaalku indhaha kasii daawan doonin gumaadka loo geysanayo shacbiga Soomaaliyeed oo ay qaadayso tallaabo degdeg ah. Dhinaciisa, madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa war ka soo saaray xasuuq wadareedka ay kooxda Al-Shabaab ka geysatay gobolka Hiiraan. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa ka tacsiyeeyey dadkii shacabka ahaa ee argagixisadu ku xasuuqday deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo ku hadlayay afka golayaasha dowladda iyo shacbiga Hirshabelle ayaa ka tacsiyeeyey falkii bahalnimo ee kooxda argagixisada Al-Shabaab ku xasuuqeen dadka shacabka ah kuna gubeen hantidoodii oo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa sheegay in argagixisadu ay ku jabeen dagaaladii wadajirka ahaa ee lala galay, wuxuuna intaa raaciyey in la xoojin doono howlgallada baahsan ee lagu ciribtirayo arxanlaawayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa tacsi u diray dhammaan qoysaskii iyo heladii ay ka baxeen marxuumiintii sida xaqdarrada ah loo xasuuqay, waxa uuna Alle uga baryay inuu Janatulfardowse ka waraabiyo ehelada, asxaabta iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ee ay ka baxeenna uu samir iyo iimaan ka siiyo dadkii lagu laayay gobolka Hiiraan. Cali Guudlaawe wuxuu sheegay in maamulka Hirshabelle uu qaadi doono tallaabo degdega. Dhinaciisa, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa war ka soo saaray xasuuqa aan loo meeldayin ee ka dhacay gobolka Hiiraan. Axmed Madoobe ayaa sheegay inuu murugada la qaybsanayo ehlada dadkooda ku waayay musiibadii ka dhacday gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle, halka oo kooxaha argagixisadu ay ku xasuuqeen dad shacab ah oo ay ku jiraan caruur aan waxba galabsan.
Al-Shabaab ayuu sheegay Axmed Madoobe inay ka go-an tahay inay dilaan qof walba oo aan iyaga ka mid ahayn, oo ay ku jiraan caruurta iyo haweenkaas oo aan si aan kala soc lahayn ay u laynayaan. Wadada keliya ee u furan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda ayuu sheegay inay tahay in si wada jir ah loogu midoobo dagaalkooda si looga saaro guud ahaan wadanka. Axmed Madoobe ayaa ugu baaqay bulshada gobolka Hiiraan inaanay niyad jebin, islamarkaana ay laba jibaaraan dadaalada ay iskood u wadaan ee la xiriira dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, maadaama ay kooxdu duulaan ku tahay dadka deegaanka oo ay beegsanayso hantidooda, maalkooda iyo sharafkooda gaarka ah. Habka keliya ee argagixisada looga adkaan kara ayuu sheegay in la qaado howlgal midaysan oo ay u dhan yihiin dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, lana helo istiraatiijiyad amni oo loo dhan yahay oo dhinacyada oo idili ay ka wada qayb galaan. Axmed Madoobe wuxuu sheegay inuu ka rajaynayo madaxda dowladda federaalka ee ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay qaataan talada shacbiga Soomaaliyeed iyo madaxda maamul goboleedyada oo la qaado howlgal midaysan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, waxaa sii kordhaya khasaaraha baaxadda leh ee ka dhashay weerarkii jidgalyada ahaa ee dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen dad rayad ah iyo gaadiidkii ay saarnaayeen oo dab la qabadsiiyey. Dadka deegaanku waxay sheegeen in tirada dhimashadu ay ka badatay intii la malaynayay, waxaana ilaa hadda lasoo bandhigayaa meydad horle. Meydadka lasoo bandhigay waxaa ka mid ahaa caruur saqiira ah oo ay Al-Shabaab madaxa ka toogteen, kuwaasi oo argagax ku beeray dadka deegaanka sababta ay kooxda Al-Shabaab u beegsatay caruurta aan waxba galabsan. Waxaa kaloo lasoo bandhigaya haween meydadkooda laga helay goobtii ay Al-Shabaab ku gubeen gaadiidka, iyada oo la sheegay in meydadka qaar ay qaateen kooxda Al-Shabaab, sida uu ku waramay mid ka mida dadka deegaanka. Waxaa kaloo Al-Shabaab ay weli sii wadaan xasuuqa ay u geysanayaan dadka ku sugan wadada xiriirisa Beledweyne iyo Maxaas, halkaa oo si toosa ay ugu beegsanayaan dadka shacabka ah. Meydadka qaar ee dadkii ku dhintay weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen gaadiidka ay dadka shacabka ahi saarnaayeen ayaa lagu aasay deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan, halkaa oo dhowaan ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee Macawisley ka xoreeyeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka ee la baxay Macawisley ayaa tagay goobta uu xasuuqu ka dhacay, waxaana ciidanku ay wacad ku mareen in ay qaadi doonaan howlgallo cusub oo lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan waxaa ka socday maalmihii ugu dambeeyay howlgal saf ballaaran ah oo ay hormuud u ahaayeen ciidan dadka deegaanka ah oo is-abaabulay, kuwaasi oo doonaya inay guud ahaan gobolka Hiiraan ka xoreeyaan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada deegaanku waxay sheegeen inay u dulqaadan waayeen xasuuqa lagu hayo dadkooda. Waxaa kaloo ay dadka deegaanka ee hubkooda qaatay lana dagaalamaya kooxda Al-Shabaab ka caroodeen goodoon ay kooxdu gelisay magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, maadaama ay Al-Shabaab dab qabadsiiyeen tuulooyin badan, islamarkaana ay dadka ka gubeen ceelbiyoodyadii iyo ilihii kale ee muhiimka u ahaa noloshooda, si ay u cadaadiyaan go'doonna ugu furaan si ay amarkooda oo keliya dadka deegaanku u qaataan. Ujeedka weerarkii ugu dambeeyey ee arxandarrada ahaa ee Al-Shabaab ay ku beegsadeen dadka saarnaa gaadiidka u kala gooshayay Beledweyne iyo Maxaas ayaa lagu sheegay in lagu cadaadiyo ciidamada deegaanka in ay hubka dhigaan oo ay joojiyaan dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Jab weyn ayay Al-Shabaab kala kulmeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socday gobolka Hiiraan, waxaana lagu dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle oo howlgalka ku biiray in ay howlgalka ragaadiyeen beddelkii ay ahayd in howlgalku uu horu socod sameeyo. Howlgalka ayaa istaagay toddobaadyadii ugu dambeeyey, waxaana sababta lagu sheegay in ay halkaasi shaqo aan muuqan oo afka ba'arkiisa aan dhaafsiisanayn u tageen madaxda dowladda, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa ayaa mar booqday furinta hore ee dagaalka oo ay sawirro kusoo galeen, waxaana la sheegay inay dib kaga laabteen. Howlgalka ayaa xakad galay kadib markii ay isku khilaafeen dhinacyadu qaabka loo wajahayo howlgalka iyo sida uu u soconayo. Ciidanka dadka deegaanka ee carada ballaaran qaba ayay ka go'nayd in ay guud ahaan kooxda Al-Shabaab ka sifeeyaan gobolka Hiiraan, balse waxaa la sheegay in ciidamada dowladda ee howlgalka ku biiray ay dhaawac weyn u geysteen. Waxay kooxda Al-Shabaab sidoo kale dhowaan dadka deegaanka dib kaga qabsatay tuulada Ceelcadde oo ay horay dadka deegaanku uga xoreeyeen kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya Gaar ahaan madaxda ugu sarreysa ee uu ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxay horey u iclaamiyeen dagaal saf ballaarana oo lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab. Balse taa beddelkeeda, markii ay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay iclaamiyeen guluf dagaal oo aan weli loo dhaqaaqin, waxa ay weeraro aan kala go' lahayn oo isdabajooga ka imaanayeen dhinaca kooxda Al-Shabaab. Labadii toddobaad ee ugu dambeysay, celcelis ahaan kooxda Al-Shabaab waxa ay dileen dad ku dhow 100 ruux oo ay ku beegsadeen magaalooyinka Muqdisho, qaybo ka mida gobolka Hiiraan iyo gobollo kale. Waxa ay Al-Shabaab weerareen hoteello ku yaala Muqdisho, waxa ay dad shacaba ku gumaadeen gobolka Hiiraan. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa lagu tilmaamay kuwa dadka rayidka ah lagu beegsanayo. Dhinaca Galgaduud waxay Al-Shabaab dabqabadsiiyeen tuulooyin dhowra, iyaga oo matooradii ay dadka deegaanku biyaha ka heli jireen rasaas la dhacay oo meesha ka saaray, sidoo kalena gubay shirkadihii isgaarsiinta. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa lagu tilmaamay kuwo arxandarro ah oo kooxda Al-Shabaab ay isugu soo jeedinayso dadka shacabka ah oo ay ku qasbayso inay iyagu hubka qaataan oo ay la dagaalamaan, sida ka socota gobolka Hiiraan iyo qaybo ka mida gobolka Galgaduud. Dowladda Turkiga ayaa ka carootay tallaabo ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii ay Villa Soomaaliya soo bandhigtay in ay xukuumadda Masar ee Qaahira la gashay heshiis dhigaya in ay dowladda Masar la wareegto tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu Turkigu horay gacanta ugu hayay. Sida lagu baahiyey barnaamij lagaga hadlayay waxqabadka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee 100-ka maalmood ee ugu horreysay muddo xileedka xafiiskiisa, waxa ay Villa Soomaaliya iyo dowladda Masar ku heshiiyeen inay yeeshaan iskaashi dhinaca milatariga ah. Barnaamijka ayaa lagu xusay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhiggiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi kula heshiiyey in ay dowladda Masar ka furato Muqdisho saldhig militari oo lagu carbin doono ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Saldhiggan wuxuu Masar ka saacidayaa inay xoojiso loolanka dhinaca militariga ee kala dhexeeya dowladda Itoobiya. Masar waxay doonaysaa in Soomaaliya ay galaangal ku dhex yeelato, maadaama halka ay joogaan dhinacyo ay loolamayaan sida Itoobiya iyo Turkiga. Turkiga oo hadda Muqdisho ku leh xerada militari ee ugu weyn ee uu ka furtay meel ka baxsan dalkiisa, waxaa lagu carbiyaa ciidamada xoogga dalka, iyadoo ay xeradaasi si isdabajooga uga soo baxaan saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si gaara waxaa xeradaasi uga qalin jebiyey bilihii ugu dambeeyey dhowr dufcadood oo ka tirsan ciidamada militariga iyo booliiska, sida Gorgor iyo Haramcad oo booliiska iyo militariga Soomaaliya ka kala tirsan. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay in si aan shuruud lahayn ay Soomaaliya ugu tababarto ciidanka oo ay weliba ka miisaaniyadeed ku samayso mushaaraadka ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ay tababartay ee Haramcad iyo Gorgor oo qayb ka mida mushaaraadkooda ay dowladda Turkigu bixiso, iyada oo si ka duwan Maraykanka ciidamada uu Turkigu u tababaray Soomaaliya ay amaradooda qaabka ay u howlgelayaan ay bixiso dowladda federaalka oo Turkigu uu ku wareejiyo marka uu tababaro dowladda dhexe ee Soomaaliya. Balse Maraykanka ayaa gacanta ku haya ciidamada uu Soomaaliya u tababaray ee Danab, isaga oo si lamida Turkiga ka kaba mushaarkooda iyo qalabka ay ku howlgalaan. Hase yeeshee Turkigu waxa uu hadda dareemayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si iskeeda u abuurayso loolan cusub oo Soomaaliya dhexdeeda, siiba caasimadda Muqdisho, ku dhex mara dowladaha Masar iyo Turkiga. Haddii ay xukuumadda Qaahira ee Masar ay Muqdisho ka furato saldhig militari oo ay ka leedahay laba ujeedo oo kale ah in ay Itoobiya ku cadaadiso iyo inay kula loolanto Turkiga, waxay dowladda Turkigu taa u aragtaa in lagu abaaldhacay, islamarkaana meesha laga saaray dadaalkii faraha badnaa ee ay sanadihii lasoo dhaafay ku taageeraysay Soomaaliya. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqashadii uu ku tegay dalka Turkiga uu ballan qaaday inaan lagu abaaldhici doonin Turkiga lana sii ilaalin doono kaalintiisa dib u soo kabashada Soomaaliya, maadaama loo arko xukuumadda Ankara halka dal ee ay ka go'an tahay in Soomaaliya ay dib cagaheeda ugu istaagto oo ay hesho ciidamo awood badan oo amniga Soomaaliya gacanta ku dhiga kana guulaysta kooxaha dowladda kasoo horjeeda ee Al-Shabaab iyo Daacish. Qayb ka mid a heshiiska hadda lasoo bandhigay ee dhex maray Soomaaliya iyo Masar ayaa horey loo qariyey intii lagu guda jiray safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Qaahira. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dafirtay kolkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh tegay Qaahira in ay labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Masar ka wada hadleen.
arrin ku saabsan biyo xireenka webiga Niil iyo in ay Masar saldhig militari ka furato Muqdisho. Waxay kaloo dowladda federaalka ee Soomaaliya bilihii ugu dambeysay si weyn isaga dhowraysay inay ka hadasho in ay qaaday tallaabo iska horkeenaysa Turkiga ah iyo Masar, balse qodobka lagu baahiyey barnaamij siyaasadeedka looga hadlayay waxqabadka Madaxweyne Xasan Sheekh ee 100-ka maalin ayaa si aan gambasho lahayn loogu soo bandhigay in ay Masar gacan ka geysan doonto dib u dhiska ciidamada Soomaaliya, saldhig militarina ka furan doonto Muqdisho, taasi oo ka dhigan in ay tani xiisad ka dhex abuurayso labada dal ee Turkiga iyo Masar oo horeyba loolan dhinaca militariga ah uga dhexeeyey. Dhowaan saldhigga militari ee Turkigu uu ku leeyahay Muqdisho ayaa la sheegay in ay basaaseen xubno ka tirsan sirdoonka dalka Masar, iyaga oo doonaya in ay saldhiggaasi gebi ahaanba meesha ka saaraan, maadaama aanay Masar jeclayn in uu Turkigu ku xoogaysto gudaha Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa doonaysa inay ka faa'iidaysato tababarka ay dalalka kala duwan siinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo oo lagu tilmaamay tababarada kala duwan ee ay ciidamada Soomaaliya ka helayaan dalalka kala gedisan inuu caqabad noqday oo mararka qaar aanay ciidanka la tababaray isku ujeedo iyo isku hadaf ahayn, howlgalladoodana la midayn karin. Dowladda Maraykanka ayaa xaqiijisay in Al-Shabaab ay samaysteen diyaarado daroon ah, iyada oo ka digtay weeraro ay ku geystaan diyaaradahaasi. Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay in ururka Al-Shabaab ay bilaabeen adeegsiga diyaaradaha darooniska loo yaqaan ee meelaha fogfog laga hago, iyada oo tani ay halis badan ku tahay weeraro ay ku qaadaan xarumaha dowladdu ay ku shaqeeyaan, sida xarumaha ay ka howlgalaan madaxda qaranka ee Villa Soomaaliya. Sarkaal sare oo ka tirsan Maraykanka ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u sheegay in ururka Al-Shabaab ay haatan bilowday adeegsiga tiknolojiyadda si ay u fuliso weeraro lagu hoobto. Wuxuu sargaalkan oo ah la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska ergeyga Maraykanka u fadhisa Qaramada Midoobay uu sheegay in Al-Shabaab haatan ay isticmaalayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska si ay u sahmiso una hesho xogaha sirdoon oo ku aadan bartilmaameedyada nugul. Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ka dhanka ah dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira, iyada oo bishii hore ay weerar ka fuliyeen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, kaasi oo qaatay wax ka badan 2 maalmood oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku sugnaayeen gudaha hoteelka Xayaat ee Muqdisho. Waxaa kaloo kooxda Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ku beegsanayaan dadka rayidka ah, iyada oo saacadihii ugu dambeeyey ay Al-Shabaab xasuuq ka geysanayeen gobolka Hiiraan oo ay ku dileen in ka badan 40 ruux. Faahfaahino la helayo ayaa sheegaya in Al-Shabaab oo ah laan ka mida ururweynaha Alqaacida ay hadda isku diyaarinayso sidii ay dowlad islaami ah u noqon lahaayeen si lamida Taalibaanka la wareegay dalka Afghanistan, iyaga oo doonaya inay awood ahaan gacanta ku dhigaan guud ahaan Soomaaliya. Inkasta oo dhaqamada kooxda Al-Shabaab ay ku kacaysa la sheegay inay ka duwan yihiin kuwa Taalibaan oo markii hore shacbiga soo jiitay islamarkaana aan la beegsan qaraxyo aan loo kala soocin, haddana Al-Shabaab waxay isku dayayaan in si lamida kooxda Taalibaan ee la wareegtay dalka Afghanistan in ay qabsadaan guud ahaan Soomaaliya oo ay gacanta ku dhigaan. Ujeedka ugu weyn ee Al-Shabaab ayaa la sheegay inuu yahay inay meesha ka saaraan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo ay dalka ka hirgeliyaan dowlad islaami ah oo ay iyagu madax u yihiin, waxaana ay ku dhowaad 20 sano u halgamayaan inay gacanta ku dhigaan guud ahaan Soomaaliya, balse waxaa lagu eedeeyey kooxdan mitidka ah intaa beddelkeeda ay laynayaan dadkii ay doonayeen in ay xukumaan. Qaraxyada iyo weerarada ay Al-Shabaab geystaan ayaan yoolkoodu ahayn oo keliya mas-uuliyiinta iyo madaxda dowladda iyo xitaa askarta, balse waxa ay xasuuqaan dadka rayidka ah ee aan ku lugta lahayn labada dhinac loolanka u dhexeeya. Weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Hiiraan ee lagu dilay dadka rayidka ah waxaa lagu beegsaday dad shacab ah oo birimageyda ah oo isugu jira caruur, haween, dad da' ah iyo xitaa xoolo saarnaa gaadiidka ay dabka qabadsiisay kooxda Al-Shabaab. Waxaa lagu tilmaamay dhaqamadan kuwa Al-Shabaab kasii fogeynaya shacabka. Maraykanku waxa uu ka mid yahay dhinacyada Soomaaliya ka taageera dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada, waxaana ay dib u soo celiyeen howlgalkoodii dhinaca cirka ee ay ka fulin jireen Soomaaliya, iyadoo ay hadda diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku beegsanayaan madaxda iyo saraakiisha sarsare ee kooxda Al-Shabaab. Wuxuu kaloo Maraykanku Soomaaliya u tababaraa ciidanka kumaandooska ee Danab Oo si weyn loo qalabeeyey, kuwaasi oo fuliya howlgallada qaaska ah ee la dagaalanka argagixisada. Waxaana ay ciidamada Danab hadda qayb ka yihiin howlgalka ka socda gobolka Hiiraan. Balse halista cusub ee uu Maraykanku daaha ka qaaday ee ku aadan in Al-Shabaab ay keensadeen diyaarado daroona oo ay ku sahminayaan xarumaha sare ee ay degan yihiin madaxda dowladdu ayaa lagu tilmaamay khatar weyn oo kusoo fool leh madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii aan laga hortegin. Waxaana teknolojiyadda casriga ah ee la sheegay in Al-Shabaab ay isticmaalayaan ay keeni kartaa weeraro lagu hoobto oo lagu qaado xarumaha dowladda. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.